Nin baadiye jooga oo dadkii aan weligiiba dowlad arag, gobolkan Soomaalida ay deg maaragtay ay Amxaaradu gumaysato, baa nin kaluu la sii dardaarmaya. Marka gobolkaasna waqooyi baa xoolaa loo iibgeyn jiray oo Berbera laga dhoofin jiray. Markaasaa wuxuu uhi, war haddii waa kula sii dardaarmayaaye, haddii markaad sayladii Hargeysa tagtad buuqa maqasho, haddii hashakiin buuhi, waxaa la isku hayaa war iga gad iyo kaa gadi maayo. Wuxuu rabaa inuu sii sheego. Hadda waxaa buuq jira oo idaacadaha iyo dowlad iyo balaayo iyo waqooyi, koonfur, Puntland, Xamar, Jubbaland, lafta gaaran, waxaa maqlaysaan oo dhan waa iga gad iyo anaa xukumaya iyo anaa xukumaya waay. Leanna maxay ka faa'iidaysanayaan? Burburka. Dadkii la xukumi lahaa ee danta ninkan siyaasigaa controli lahaa, ee ka jaamacadda controli lahaa, ee wadaadka controli lahaa, ee ganacsadaha controli lahaa, ee ka dhuxusha gubaya controli lahaa, ee ka badda fasahaadinaya controli lahaa, dadkii powerkii baa gacantooda laga saara. Marka kooxo nin waliba dan leeyahay ugu talagalay inuu cunaha qabto oo aanu waxba ka reebin baa meeshii ku hirdamaya. Intaasoo masiibo ah dadkii sugaysaa waa ayo ee mustaqbalka iska leh? Maaha aniga. Aniga 53, sanadkii 54aad ba hadda isoo gelaya. Nebigu wuxuu ihi ummaddaydu cumrigeedu waa saddex, waa 60 ilaa 70. Ani waa tegey, doctoorkuna waaba iga sii wen yahay. Laakiin wallaahi waxa dhib adduunka ka socda oo dhan, wallaahi idinku idin sugayaa. Wallahi waa kuwaan dhalay iyo kuway sii dhali doonaan. That's the reality. Kuwa maanta ugu nasiibka daran leh oo kooxuu kala wataan oo aan dowlad soo arag oo diin soo arag oo maaragtay waa idinka. Waana sababtu dalku u degilayay, leanna haddii da'yartu ay lunsan tahay dalkao dhan waa lumaya. Si guud dalkan aniga hadda taarikhdiisa idinka warrami maayo. 9 sano dowlado dimuqraadi lagu sheegay baa haysan jiray, 60 ilaa 69. Dowladnimo maanaan bislayn. 73 xisbi baa ka jiray Soomaaliya markii dowladda uu Siyaad Barre askartii intuu hogaamiyey inqilaabay, leanna dadku ma rabin 73 xisbi. Dadka Soomaaliduna 2 milyan iyo waxba ahayn, xataa 3 milyan markaa ma gaarin. 2 milyan 73 xisbi say ugu talin karayaan? Waa countigan hadda Soomaalida oo Mandheera iyo Gaarisa iyo maxaa la yidhahdaa Wajeer dadka degan baa Soomaaliya oo dhan deganaa. Meeqa xisbaa ka jiray? 73 xisbi. Qaar baa markay magac u bixiyeen waayeen geelooday sumadda ugu dhigeen. Geel macnaha geela baadiyaa u jooga sumaddiisa buu xisbigii ku qortay. Waa waxa hadda soo socda. Hadda Xamar 20 xisbi baa durba lagaga dhawaaqay. Waxaa laga yaabaa 20-kaa reer baaba iska wada leba. 73 way gaaraysaa. Maxaa umalanaysaa markay Kismaayo, Hargeysa, Boosaaso kusoo biiraan? Maxaa umalanaysaa maxay gaari doonaan? Xataa 100 xisbi waa gaari doonaan. Sababta maxaa keenaya? Annaga dowladnimo markii gumaysigu na siinayay, tii islaamkuna nama xukumin, tii gaaladuna nama xukumin, umana bislin. Mujtamac waxaanayaan tacliin lahayn, reebaadiye ah. That's the problem. Qofku mogta haddaanu wuxuu yahay aqoonsan weligii, maxaan ku dhahda maaragtay, ma liibaanayo. Doqoni baa la yidhi qiiq kama kacdo, daamankay meermeerisaa. Wixii loo sheeguu qofku iskaga hadaaqaya. Haddaba waa echo sida microphoneka hadda soo baalkan ma isticmaalayo. Qofka Soomaaliga siyaasaddiisa iyo wacyigiisa waa la isticmaalaa. Xataa shareecada iminka sheekhu inoo sheegay ma garanayno. Qofku haddaanu shareecadii garanayn jaahil buu noqonayaa. Hadhow maaragtay sidii soobaa dadka leynaysaa. Qofka hadduu jaahil yahay, haddaanu sharcigii garanayn oo gaalnimadii garanayn oo islaamnimadii garanayn oo taariikhdiisa garanayn, wax kastoo uu keenaa maxay noqonayaan? Negative ay noqonayaan, waa lagu halaagmayaa. Waa sababta haddaan islaam ku dhaqaaqnay waa halaaganay, haddaan dimuqraadiyad ku dhaqaaqnay waa halaaganay, haddaan shuuciyad ku dhaqaaqnay. 21-kii oo dowladda Siyaad Barre gacan adag bay dadku qabatay. Dadka Soomaalidu waa dadka adduunka ugu nidaamka neceb leh, waa dadka ugu laaluushka badan leh. Muxuu ku qabtay? Gacan adag buu ku qabtay. Ka warran dad reer baadiye aan weligood dowlad soo marin oo shuuci inta qasab lagaga dhigay gacan adag lagu qabtay, oo macaa islaamnimadoodii, odaygoodii, dhaqankoodii, wax walba waa laga takhalusay.
Xataa maxkamadii qudaadda ani waa soo gaaray. Waxaa la xeerka qoyska. Ninku hadduu Israa gabar meherso, 1000 shilin baa lagu meherin jiray. Ilaahay Qur-aanka maaragtay lama ogola, gabadhu iyadaa meherka xaq u leh. Ninka qaadigii hadduu doono gabadha uu kaa furaya. Mid reer Burcaa baa la yidhi gabadhii baa lagaa fasaqaya. Waa waxyaabihii soo maray dowladda, yani waa mithaal yar. Cabdillahi Afdhuub baa la dhihi jiray. Ninkii xeerka qoyska haystay oo meesha baa wuxuu yidhi waa lagaa fasaxay gabadhii. Maxaa dhacay? Laanna xeerkii qoyskaad khilaaftay baa la yidhi. Ma jiro xeer Islaam, ma jiro xeer dhaqan, ma jiro xeer oo laga warramaya, ila ninkii naagtu waxbay isku qabaan. Waa yaabay ninkii. Marka wuxuu yidhi alaab iyo adduun baa lagu qabaa naag la guursaday. Ninkii buu la hadlaya qaadigii. Labadiiba waa loo hayaa, waana carartaa. Ila ninka gabadha waxaa laga furi karaa hadduu sariirta gabadhii waxba uu maarata ka keeni waayo. Waxaa kaloo laga furi karaa hadduu masruufi waayo. Waxaa kaloo laga furi karaa hadduu xanuunsado oo ama dhibir ama baras ama balaayo kala qaado. Markaas awoodda gabadhiyaa la siinaya. Ila waxaa la rabaa nin nabad qaba, caqligiisu nabad qabo, jidhkiisu nabad qabo, gabadhu waxay reerkoodu uga timi maaragtay ku qancin karaa, maal waxay cuntana siin karaa. Sharciyan diintu waa intaa. Marka waa nin reer baadiya, wuu garanaya. Marka ninkii xeerka qoysku la yaaba wuxuu yidhi alaab iyo adduun baa lagu qabaa naag la guursaday, labadiiba waa loo hayaa, waana carartaaye. Qaadow, aniga xaggee buu xeerkan igaga soo meeray buuhi. Mani bal caqliga ka war ninkaa ku jira. Yani dowlad shuuciyada oo waxa iyadu rabto hirgelinaysa oo Marx iyo Lenin ku xiran waay. Subxaana Allah, maxay arrintii keentay? Inaan dowladnimadii awalba aanaan aqoon aan la sii celowno, jabhad meel walba ay ka aasaasanto, laysugu yeedho, jabhadii Xamar soo gaaraan, ardaygii jaamacadda uu jaamacaddii burburiyo, kii wasaaradda gaadiidka joogayna gaadhigii burburiyo, kii laamida joogay xataa laamidadaa burburiyey, kii xafiiska archive-ka qaranka inuu waraaqii soo guro. Bal ka warran ummaddan oo dalkii ilaa Talyaani ilaa Ingiriis 100 sano waxay tacab lahayd. Ka warran ummaddan oo gubaysa. Can they survive? No. Waa idinka ragda Ugandhiiska, marka waddadu ay jaam yar noqoto, nin Ugandhiisa markiiba istaagaya. Nin quri ma diidi karo, lanna waa dad muwaadiniina, waa nin dad dowladnimo garanaya, waa dad nool, waa dad lasoo tarbiyey. Shareecadu taasay qabtaa. Sheekhaan maanta ka sheekaysanayni, Maraykan iyo maanta Soomaaliya, keebaa shareecada Islaamka u dhow? Keebaa u dhow? Caqiida idinma weydiin. Shareecadu waa law and order. Soomaaliya iyo Maraykan, Ilaahay baa idinku dhaarshay, keebaa sharciga u dhow? Maraykan. Aniga Trump iyo Ilhaan oo qaxoonti oo dhagax dheer ka tagtay baa is haysta oo loo cadaalad samaynaya. Look at islaamnimadu waa cadaalad. Jumco walba maxaan akhrinaa? In Allaha yaamuru bilcadli waalixsaani wa iitaa'i di lqurba wayanhaa can alfaxshaa'i waalmunkari waalbaqyi yacidukum lacalakum tadakaruun. Bal ka warran, aayaddaas waxay ku taallaa geedka jaamacadda Harvard baa lagu qoray 100 sano ka hor. Taas bay tadbiiqiyeen. Marka qofku inuu Ilaahay caqiide khaldan ka aaminsan yahay iyo inuu law and order, caqligeennu bini aadamkii 100% marka laga hadlayo communal issue-ga, community-ga waxyaabaha khuseeya, shareecadu waafaqsan yahay. That's why wax kasto, dharka in la xidho, reerka qoyska in maarata. Reer Yurub qoyskooda u burburay. Maanta waxay ku dadaalayaan Soomaalidan maxaa Yurub loo geenaya, maxaa Kanada loo, maxaa Maraykan loo geenaya? Lanna dadkii caddaanka ah ma dhalaan, qoys ma rabaan. Waa sababtay doonayaan dad qoyskii garanaya oo caruur u dhala inay ka helaan Africa calal aqal. Bal ka war, you don't understand why aad group five imaka Canada u aadaysaa. Xataa ma fahansanid waxay ku xun yihiin, meel kale ka kabayaan. Waa sharcigii Islaamka, soo ma? Wixii ka xumaaday inay hagaajiyaan bay rabaan. Way is og yihiin inay dabar go'ayaan. Dhammaan dadka caddaankaah tiradoodu minus bay ku jirtaa. Populationka adduunka xukuma maanta China waa 1.3 billion. Dhaqaalihii adduunka o dhan isagaa la wareegay. Maraykan hadda waa waxaa la yidhahdaa xarakatulmadbuux, dhaqdhaqaaqii gawracu maraya, wuu sii rafanaya. Marka laxda la gowraco ee naftu ka sii baxayso, way rafataa, soo ma? Maraykan baa hadda sii rafanaya. Maxay dhaqaalaha ku keeneen? Waa howlkarnimo, dowladnimo fiican iyo dad bini aadan ah. Yaa wax soo saara? Bani aadam. Bani aadam baa wax soo saara. Dhaqaalaha yaa haya? Bani aadam wax bartay oo.
Oo loo sameeyey nidaam baa adduunka janno ka dhigi karaa. 1 milyan maxay soo saari? Waxba. Budgetka dowladuba dowladda ka yartay, ka budget yarta, dowladuba dowladday ka weyn tahay way ka dhaqaalo badanta. Hindiya iyo dalka la dhaha China adduunku uu dhaafaya. Taas waa Rasuulku yidhi: "Waar guursada, fa innii mukaathirun bikum alumam." Ummadda ciziga leh waa ummadda guursatee dad ummad soo saarta iyadoo dhaqan iyo diin iyo dowladnimo leh. Calaa kulli xaal, waxaan uga jeedaa 1991 waqtigana waxaa la yidhi rubuc quraad leedahay, warka igu jiraana waa fara badan yihi, waa kulmi doonaa. Calaa kulli xaal, 1991 ilaa hadda intaan dowladda ahayn iyo imika intaan bilaa dowladda ahayn kee badan? Waa isleegta. 1960 hadda maxaa laga joogaa? Marka imika sanadkan hadda uu dhammaaday 2020-kan gaarina, soo ma? Waa 60 buuraha, soo ma? 1990 bay dowladda dhacday, 91 January dowlad ma jirin. Waa 30 iyo 30. Hada huwa 30 sano bilaa dowlad baan ahayn, 30-na waxaan ahayn dowlad baan haysanay. 30-kii aanaan dowladda haysan lagama sheekan karo waxa adduunka ka dhacay. Dembi, crime aan Soomaaliya ka dhicin ma jiro adduunka. Crime nooc wuxuu doona ha noqdo, ma jiro crime bini aadan soo hadal qaado oo aan ka dhicin dalkeenna iyo dhulkeenna. Kuwii qaxay oo qurbaha aaday, maadaama dal burburay ay ka yimaadeen, aqoonna aanay lahayn, waxaa qaatay xadaaradihii kale. Carruurteennu waxay ku jiraan jeelasha. Gurigii aabbiyo hooyadii waa kala tegeen. 10-kii duurameer maanta qurbaa jooga ama 100-kii jooga, 90% single mother wey. Reeraha isqabaa waa 10%. Tobankaasina waa inta markaa isguursatay. Macnaha waxay ku jiraan in transition. Macnaheedu maaha stable maaragtay family maaha. Laakiin maxay ku jiraan? In transition. Waa la hubaa tobankaas inay burburi doonaan. Marka mar walba ila dad dhan baan nahaye oo islaame, 10 qoys baa la helayaa boqolkiiba. 90-kii qoysoo kale waa maxay? Ma jirto. Waxaa arkaysaa reer dumarka badankooda diinta maarata Yurub meel walba la tago, gabadha ugu yar saddex nin bay soo martay, afar. Hadda dhaqanada iminka qurbaa ka socda, maadaama maxaan ku rahdaa, wixii aan la joojin karin, dumarkii waaweynaa maba raaba ma la ogaadaba. Waxay isku guursadaan siyaabo kale oo xagga maarata lagu fahmay, walaa weli baan wax loo sheegin, walaa Cali baan wax loo sheegin. Waxaa dhici karta qofka dumara ee rasmiga ee Soomaaliga ah ee mithaalka qoyska Soomaaliga u ah inay ilaa hadda 10 guur marayso, way cid lama joogi karto. Laakiin saddexdii hore waa la ogaa, carruur ay ku dhashay, laakiin toddobada kale cid maba ogaba, leanna waa dhaqan baa faafaya, walciyaadu billah. Gabadhan nin bay u baahan tahay. Marka waxaa laga yaabaa inay kan bil la joogtay, kaa sanad la joogtay, mid laba, xataa carruurteeda badankooda ma ogeysiiyaan. Fataawaha culimaday weydiinayaan. Marka waxaa samaysmay waxyaabo cusub oo maaragtay bulshadii kusoo kordhaya. Calaa kulli xaal, burburka qurbaha wax minta caqligiinu uu keeni kara maaha. Waxaasoo dhiba maxaa laydinka sheekeynaya? Waa wax idinka idin sugaya. Beri hore niman dhalinyaro sanad kale jaacadda soo galay baan maahmaahdaa u sheegay. Waxaa la yidhi gabdhi yaraa reer baadiyaha ayaa waxay maqashay iyadoo dadkii reer baadiyaha la leeyahay: "War gabadha hebla goorma?" Gabdhuhu moogtay waxay leeyihiin yani waxay tiigsanayaan. War gabadha, maxaan ku rahdaa, hebla, markay carruurtu yaryaryihiin, gabdhaha yaryar waa loo hareedaa timaha si aan raggu ugu hunguran. Maaha dhadig, may dhadigaan, xoolahay raacdaa, hareed baa loo sameeyaa, timaha si khaldan looga xiiraa, leanna ilmaha waxaa la rabaa in aanay inay dhadig tahay dumar taho nin la hadli karo inaanay dareemin. Waa nooc la yaab leh. Markaasaa laakiin gabadhu markay dhadig noqoto, ilaa hooyadii aabbihi xil baa saaran, waa in maxaan ku dhahdaa la gudaa, waa in marka waxay maqlaysaa: "Gabadhii heble goormaa gabadhii loogu dhiibayaa si loo gudo?" Mase laxley guga gabadhan guga ma taqaano. Reer hebelkii hebel inaga dilay goorman magtiisii doonanaynaa? Guga magtii innaga laynagu lahaa goormaan iska bixinaynaa? Guga reerkii arrinkaan lahayn hebel goormaa loo guurinaya? Guga heble goormaa la bixinaya? Guga. Gugii bay la yaabtay. Guga iyadu ma ka siiso. War ninkan guga la idhaa bay tiri, maxaa war u yaallaa? Yani maarata ila wax waliba gugi baa lagu xiray, soo ma? Wallahi war baa idin yaalla. Wallahi, wallahi sooma dhaaran, wallahi war baa idin yaalla. Leanna qofka war ku yaalla waa qofkii cilmi leh, caqli leh, damiir leh, warwaraaya, aakhiro Ilaah ka baqaya, adduunka doonaya inuu wax qabsado, bulshadiisa dhibka haystana Doonaya inuu maareeyo waa qofkii xil saaran yahi. Magacyada waan bixinaa, soo maa? Xildhibaan haddaad maqasho, macnaha waa qofkii xilku dhibayo. Kuwa beenta siyaasadda ku qaato oo maxaan ku dhahdaa, AMISOM lacagtiisa $3,000 oo golayaasha fadhiya, waxba xil ma dhibo, they don't care. Laakiin xildhibaan maxaa la yidhahdaa dhab ahaan? Waa qofkii maarta. Marka niman yaho, waxaan warka idinkaga tegaya, aadaankii uu dhacaye, si damiirkeenna aynu sare ugu qaadno. Dowladnimada maanta Soomaaliya ka jirta wax ka duwan oo ka fiican aan u keenno, berri ragga mustaqbalka aan u noqotaan, wixii qurbaha ku hadhaa qurbaha badbaadiyaan. Leanna qofka Soomaaliga ee haldoorka ah meel walbaa looga baahan yahay, meel baa looga baahan yahay. Aniga weligii ma dhihin Sheekh Maxamed Cabdulle waa isku khilaafsannahay. Sheekh Maxamed Cabdulle wuxuu qabaa inaan East Africa iyo dalka la dhaafin, uu iga rajo fiican yahay. Ani laakiin waxaan qabaa ninka Soomaaliga ee wax taraya hadduu Maraykan aadayo inuu aado, leanna dad ku halaagsamaya baa Maraykan jooga oo u baahan cid qabata. Hadduu aadayo, maxaan ku dhahdaa, Xamar, inuu Xamar wax ka qabto. Hadduu aadayo Jabuuti, inuu Jabuuti wax ka qabto. Qofka haldoorkee Soomaaliga ahi ee Ilaahay caqli iyo diin iyo dadnimo siiyey waa qofka, waa most demanding person in the world, waa qofka loogu baahi badan yahay. Xoolaha geela, loda, ariga waa la raacaa maalin kasta. Haddii la raaci waayo, maxaa dhacaya? Ariga daca waa cunaysa, geela waraabe iyo libaax baa laynaya, lodu waa saasi leeg. Reerkii habeenkaa waxba soo hoyn maayaan. Maxaa dhacay baa la odhanayaa, wadeecaa ku dhacday, waa la dayacay reerkii. Dadka Soomaalida waa saas oo kale. Maanta wadeecada Soomaali ka muuqata waxay u baahan yihiin wadaad waxtara, mutacallim waxtara, oday waxtara, suldaan waxtara, gabadh waxtara, wiil waxtara, dad aqoon leh, dad badbaadiya ayay u baahan yihiin. Soomaalida maanta waxaa haysta dhibaato aad iyo aad u weyn. Marka dadkii ka saari lahaa ee ay sugayeen baa ka mid tihiine, Ilaahay ha idin garab galee. Idinkana hadda sheekh wuxuu idinka wacdiyaya wixii kuwii horan ka wacdiyi jiray, oo markay dadka Soomaalidu yimaadaan wixii sharkii xaggay kala yimaadeen bay halkan bilaabaan. Ayagaa organisationada is-afdhaaf, qabiil, qish, xumaan. Haddaba fiirso, isagii qofkii oo tacliintii isagoo bushgarayn kara buu iska daalayaa. Macnihi dadnimo xumadu xagga qura maaha, kuwa halkan soo gala laftooda in yar baa surviveta. Iminka intiina ay fadhida oo hadda waxaa laga yaabaa foundation u badan, number yar baa ka survive doona. Jaamacadaha waa caydaan. Hadda IUIU waa jaamacadda ugu fiican Uganda, laakiin Soomaalida haddaad iminka interview ka qaado Uganda meel ba tagto, waa jaamacaddii ugu neceb yihiin. Leanna Soomaaliga muxuu neceb yahay? Systemka adag buu neceb yahay. Wuxuu ku odhanayaa may waa la waa wuxuu ka soo saarayaa meel evil ah. Jaamacaddan evil maaha, waa the best. Museveni soo madaxweynaha ninka dalkan maaha, wuxuu yidhi jaamacaddan dad baa ka soo baxa, laakiin Makerere dhilooyin baa ka soo baxa buu yidhi publicly. Waa madaxweyne dalka wogi, waa runtii. Laakiin qofka Soomaaliga muxuu rabaa? Maadaama xagga culays idinkaga soo dhacay, halkanna qofkii aanu tamartiisa iska yar tahay, ninkii inuu dadaalana aanu rabin. Waayo haddaad dadaashaan wax walba waa dhammayn kartaan. Qofkiina dadaal aanu rabin oo marka horeba uu iska qooto qooto yahay, wuxuu rabaa inuu jaamacaddii qooto qooto ku caayo, maarata dadkii uu sheega wax kale. Iska ilaaliya waxaas, dadaala. Nin walowba waxaad la soo baxdo baad akhriya adduunka leedahay. Jazakum Allahu khayr, wasalaamu calaykum waraxmatullahi.